Ninka sidaan u hadlayo waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadii 2023 wuxuu lahaa 15-ka May 2026 haddii la gaaro, diyaar uma ahi in maalinna aan ku darsado. Sidaa ayuu u hadlaya, laakiin maanta 15-ka May waaba lasii dhaafaya, xilkana isagaa jooga. Bal ila arag.
15-ka May in madaxweynaha aniga bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka May inay dhacdaan rabaan, in wax lagu daro ma rabo. Waxaa kaloo intaas dheer, waxaan arkay niman saaxiibaha oo igu eedaynayo madaxweynihii dastuurka u ololay.
Inay dhacdaan rabaa, in wax lagu daro ma raba, ayuu si cad u leeyahay. Weliba Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ka dhawaajinayaa inuusan marnabo diyaar u ahayn doorashada inay sinaba ku dhaafto markaasi maalinka loo ballamay ee 15-ka Mey. Haddaba waa la dhaafay 15-ka Mey, madaxweynaha isaga ayaana kursiga ku fadhiyay. Mabeen noo sheegayay mise xaaladaha ayaa jeexjeexay oo wakhtiga ayaa bedelay, sida uu isaguba horey u sheegay? Haddaba waxaan ku hayaa xog la yaab leh oo Madaxweyne Xasan Maxamuud isbedelkiisa ku qotonta iyo waxa madaxweynaha ku qasbaya, isaga oo dal dhan hogaamiya islamarkaana ah madaxweyne Soomaaliyeed, in hadal noocan oo kale ah uu ku hadlo waxa ay ka dhigan tahay. Diyaarad Ruushka leeyahay oo maanta kasoo degtay Muqdisho, dowladda federaalkana ku wareejisay markaasi agab dowladdu ay aada uga baahneed. Laakiin waxaa laleeyahay agabkan ninka gacanta loo geliyay waa nin mooryaan ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhiigooda jaqay, ku naaxay xaaraanta, una baahan in wax laga qabto. Haddaba shaksiga uu u gacan galay agabkaas waayo? Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad gaara. Madaxweyne Xasan Maxamuud shidanaaba shidan dhalinyaradii uu la kulmay isagoo wax dhigaya taalada SYL ee halgamayaashii Soomaaliyeed, wuxuu yidhi: kama tanaasulayo doorasho qof iyo coda, mana laga yaabo wax aan doorasho qof iyo cod ahayn in ay dalka ka dhacaan, iyadoo oo Midowga Yurub uu si cad u sheegay in Soomaaliya dhabbihii burburka ay cagta saartay, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya xalan lagu xukumayo sida ama laga xukumayaba sida Midowga Yurub markaasi ay sheegayso. Ambassador James Swan iyo safiirka Maraykanka sihayaha ninka ah weeye. Warar ayaan kaaga hayaa, saaxiib, soo dhawow. Qodobadaas ayaan isla jeexjeexaynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dheh. Ha ilaawi inaad muuqaalka like saarto, saaxiibadan usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Sida hordhaca muuqaalka iyagaba aad ku daawateen, waa ninka lahaa haddii la gaaro 15-ka May ma rabo in hal maalin xitaa la igu daro, ma doonayo middaa, ayuu si cad u yiri. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in 15-kii May lasii dhaafayo. Mana jirto madaxweyne kale oo Soomaaliya ay leedahay, mana jirto xitaa doorasho heshiis lagu yahay, sababtoo qof iyo cod isaga iyo xisbigiis unbaa wadaa laleeyahay. Mucaaradku way diidan yihin, Jubbaland iyo Puntland way diidan yihiin. Isaga oo keliya ayaa inta qooshtay, xiirtay, sidoo kalena habaystay baa la yidhi. Mana aha wax laga yeelayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud shalay haddii uu sidaana lahaa, maanta muxuu noqonayaa? Ma shacabkaa mawaalan mise madaxweynaha? Madaxweynaha ma been cad buu sheegayaa mise waktiga ayaa bedelay? Waa tuu asagu hore uu yidhi duruufaha ayaa badbedeli kara oo maanta gelinka hore qof ayaa noqon karaa, gelinka dambe qof kale, saacadaha kale ee habeenkiina qof kale ayaa noqon karaa, buu si cad u yidhi Madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddaba madaxweynuhu wuxuu wajahayaa marka culaysyo siyaasadeed oo aan inaba caadi ahayn, iyada oo Midowga Yurub war uu soo saaray uu ku caddeeyey in Soomaaliya ay marxalad cusub gashay, ayna tahay in doorasho deg deg ah maanta loogu heshiiyaa shirka socda. Haddii taasi ay dhici weysana, Soomaaliya ay dhabbihii guuldarrada iyo dib u laabashada markaasi ay cagta saartay. Weji cusub. Beesha caalamka waxay aqoonsan tahay in dalku galayo marxalad siyaasadeed oo kala guur ah, si dhowna loola socda wadahadaladooda ka socda Muqdisho, ayaa lagu yiri. Qodobka labaad, qaab macquula. Midowga Yurub wuxuu markaasi si dadban u dalbanayaa in si qoto dheer nidaam doorasho oo dalka ka dhici kara loo qabto marka la eego waqtiga, amniga, dhaqaalaha, iyada oo laga fogaanayo dib u dhac. Gar iyo gardarraba waa in doorasho la qabtaa, ayuu ku adkeysanayaa Midowga Yurub. Haweenka iyo dhallinyarada waxaa lagu booriyey madaxda Soomaalida ah in go-aanka soo baxa uu noqdo mid loo dhan yahay oo marnaba meesha laga saarin codka iyo masiirka dhallinyarada iyo dumarka, ayay ku yidhaahdeen. Qolyahan cadaankana iyaguna wax aan jirin iyo xuquuq aysan ilaalin ayay Afrikaantu mar walba ku qashqashaadaan. Xuquuq haween ma ilaaliyaan iyagu, mid caruur ma ilaaliyaan, caruurta way kufsadaan, waxay doonaan ay sameeyaan, laakiin adigu sankaa lagaa gelinaya oo Afrikaan aad tahay. Jadwal cad. Saaxiibada caalamku waxay dhowrayaan bayaan wada jira oo maanta soo baxa iyo jadwal sugan oo horseeda kala guurka nabdoon, ayaa la yidhi. Fariintan oo si toosa loogu mideeyey markaasi Madaxweyne Xasan Maxamuud ama loogu taagareeyaba Ayaa waxaa markaasi xusuusin culus loogu sheegay taageerada beesha caalamka inay soo xirmi doonto haddii uusan heshiis gaarin. Madaxweyne Xasan Maxamuud beesha caalamka horey ugu hanjabeen, waxay yidhaahdeen haddii aadan heshiis siyaasadeed gaarin, dadka kaasoo horjeeda la heshiinin, wax kuu shaqeyni doonaahi ma jiro, ayay horey si cad beesha caalamka ugu tiri. Hadda waxaa muuqanaysa in xaalka markaasi uu yahay mid culus, islamarkaana Soomaaliya ay cagta saareyso dhabo kale oo qaldan, islamarkaana la leeyahay waa wax aada looga xumaado. Haddaba xalka Soomaaliya muxuu yahay? Madaxweyne Xasan Maxamuud waa kiina lahaa 15-ka May waxba kuma darsanayo. Haddana May 15-keedii waa lasii dhaafaya, waktiguna waa socdaa. Xitaana ma jirto wax heshiis lagu yahay oo doorasho u eg oo ugu yaraan la isdhihi karo dalka iyo dadka Soomaaliyeed way ku heshiin karaan, waxaana looga badbaadi karaa dib u dhac. Beesha caalamku way walanwalaynaysaa, marba dhinacayay isu rogaysaa, iyada oo markaasi madaxa Soomaalida isku dayeysa in ay ku qanciso wax halkaas ka socda. Magaalada Baydhabona maanta waxaa lagu aasay taliyayaashii guutooyinka sagaalaad iyo sideedaad ee qeybta 60aad oo shalay lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Saraakiishaasi, Allah u naxariistee, waxaa lagu kala magacaabayay Cornel Yunus iyo sidoo kale sarkaalka lagu magacaabo markaasi Cali Cadow, waxayna ahaayeen saraakiil muhiimad weyn u lahaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo in badan usoo adeegay qarannimada Soomaaliya. Waxaa xogaha la helayo ay leeyihiin saraakiishaasi dowladdu way u aartay, waxaana ay ugu aartay dagaal markaasi iyo duqeyn lala eegtay oo 60 argagixisada ka tirsan lagu dilay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka isaguna wuxuu booqday rugaha ciidanka Dhuusamareeb, isaga oo maalmihii u dambeeyey safaro ku bixinayay maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana qaarkood la leeyahay safaradan waa kuwa siyaasadaysan oo ma aha markaasi safaro iska caadiya baa la yiri. Saaxiibayaal, madasha samata bixintana waxay dib u dhigeen banaanbaxoodii ay qorshaysteen in maalinka Sabtida ah 16-ka bisha ay ka qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana la sheegay in dib loo dhigay. Booliiska Soomaaliyeedna wuxuu ammaanay ciidamadii joojiyey banaanbaxyadii mucaaradku, waxayna sheegeen in 16-ka May ay dhici doonaan isu soo baxyada xuska maalinta dhalinyarada, halka mucaaradkuna iyagu banaanbaxooda markaasi ay dib u dhigteen. Laga soo bilaabo habeennimadii xalay, mudaxileedka madaxweyne Xasan Maxamuud ee heshiiska lagu yahay waa uu ku ekaa. Micnaha waxaa ula jeedaa mudaxileed mucaarad iyo muxaafid, Puntland iyo Jubbaland iyo qof kasta ay isku waafaqsanaayeen xalow ku ekaa. Kan hadda u bilowday madaxweyne Xasan Maxamuud ee halka sane baarlamaanka isi uu leeyahay waa mid muran ku jira. Waxaa leeyahay marka Xasan Sheekh madaxweynihii hore uu noqonayaa, masiihaye madaxweyne noqonayaa, mise madaxweyne sharciga ayuuba noqonayaa? Xasan Sheekh muxuu yahay ayaa la isweydiinayaa. Adi ahaan aragti noocee baad qabtaa? Xasan Sheekh ma madaxweyne hore oo dalka soo maamulayaa, ma madaxweyne hadda maamulayaa, ma madaxweyne xilgaarsiina oo markaasi sugayo doorasho in ay dhacdaba? Aragtidaada noo reeb saaxiib, waa mahadsantahay muuqaalkan ila daawo.
Maayo, qof iyo cod waaye, xisbiye waaye, dalku ma aadan.
Doorashada dimuqraadiga ah oo aan dhallinyaradu ay fursadda ugu badan ku helayaan inaan laga noqon. Anoo gudoomiye dhalinyarada gobolka.
Madaxweyne, waxaa haysaa tallaabo ah inay dhalinyartu dowladda qayb ka noqoto, ay hogaano noqoto. Waxaa kugula dardaarmaynaa oo se beryahan baa ashirkooda ku jirtay go'aanka geesinimada lahaa ee aad qaadatay in aad mar keliya laga lalaabo.
Laga laaban maayo, qof iyo cod waaye, xisbiye waaye, dalku ma aadan.
Madaxweyne, ha lagu adkaysto inaysan annagu xukunka gacanteena uusan ka bixin, aan farteena ku ciil baxno ama adiga aan ku soo saarno ama cid kale aan soo saarna inaan doorasho aad na gaarsiisid.
Baa la soo asaasay. Xilligaa asaaskeedii wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii joogay, oo wasiir ku-xigeenkii baan garanayaa oo kolley ahaa nin daaqa aada u bartay. Ilaa waqtigaa ilaa hadda xog badan baan ka hayay wasaaradda, laakiin sanadkii 2022-kii, 23-kii, 24-kii iyo 25-kii bay xaqiiqa si fiican booliiska u wada shaqeeyeen. Markii u horreysay oo anoo taliska booliiska matalaya aan ka qayb galay shirweynihii u horreeyey oo 22-kii markii la qabanayey, dhallinyaro badan oo halkan qaarkood hadda iiga muuqda, qaarna maqan yahay, baa waxay yidhaahdeen waxaan u malaynaynaa oo aad iyo aad waxay ula yaabaneen isfaham badan oo intaan wada shaqaynayna dhex maray iyo kulamo badan oo aan yeelannay. Markaas iyagu uma ay arkeen in booliiska laga soo dhexeli karayo cid kala qayb qaadata waxyaalihii ay ka hadlahayeen. Intaa intii ka dambaysayna shaqooyin badan baan wada qabannay. Saddexdii kulan oo hadda u dambaysay oo ballaaraa oo shirsanadeedlaha ahaa Waxaa ka soo baxay warmurtiyeedyo aad iyo aad u taabanaya dembiyadan hadda halkan looga hadlayay. Dhibaatooyinka ugu badan oo jira marka waxa weeyaan waa arrintaa fulin la'aanta sharciga iyo gudasho la'aanta waajibaadka rasmiga ah. Caqabadaha ugu badan oo dhinaca wasaaradda ah ka qabsada booliiska marka laga hadlo, booliisku wuxuu kala kulmaa isuduwayaasha gobollada. Waxaa laga yaabaa gobolka Mudug oo kale, gobolka Nugaal oo kale, gobolka Bari oo kale, gobolka Karkaar oo kale, fal dembiya oo ka dhacay marka lasoo riboorgareeyo oo booliisku ka xog helaan, cidda koowaad oo booliiska gobolkaasu warka siinayaa qaybta booliiska iyo isuduwaha weeye. Waxaaba dhacdaba booliisku inuu isuduwihiiba waayo. Kaysaska noocaan oo kale ah marka la oogayo oo dacwadda la geynayo maxkamadda oo booliisku dacwadeedkiisa soo isku dubariday, in wasaaraddii deegaanka khabiir ama aqoon-yahan ama looyar ka socdaa meesha jooga weeye. Sababta waxaa laga yaabaa sarkaalka booliiskaahu doodan si eedayn ah mooyaane waxa cilmiyan looga hadlahaya dhirtan iyo waxay tahay iyo aad inuusan aqoon khibrad badan u lahayn baa laga yaabaa oo usan daaqa aqoon. Waxaa muhiim ah marka dacwad kasta oo la qaadayo oo noocaas, hadda ma ka warhaysaan kiiska Geed Quwaaxa oo Gaalka Mudug lagu qabtay? Soo kama warhaysaan? Waan raadiyey isuduwihii, waana waayey. Anugu hoggaankii howlaha booliiskan joogaa, farawantali sida daroorta oo kale baa waxaa iigu soo dhacaya dhacdooyinka ilbiriqsi kasta dhaca oo booliiska dho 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 sida daroorta oo kale. Xilligaasoo kale markay dhacdo, agaasimaha guud haddaan soo raadiyo ama wasiirka soo raadiyo ama oo aan waayo, oo aan isuduwihii raadiyo oo aan waayo, waxaan wasaaradda kula talinayaa isuduwayaasheeda inay firfircooni geliso. Waxaa la magacaabay hadda hoggaanka ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Hoggaankaas waxaa loo magacaabi doonaa oo asagu uu soo xulan doonaa 9 isuduwe oo sagaalka gobol ah. Waxaa hadda howlgeli doona ciidan xoog badan oo birmada oo fadhiyada oo dhan tegi doona oo gaadiid wata, oo la rabo sarkaalka gobolka iyo qaybta iyo isuduwaha gobolka inay wada howlgeliyaan. Haddii marka arrintu wasaaraddii deegaanka, wasaaradda caafimaadka, wax kasta oo nooga soo aada isuduwaha caafimaadka in la helaa la rabaa. Hadday biyaha tahay, kan biyaha in la helaa la rabaa. Wasaaradda deegaanka waxaan aad ugula talinayaa in ay firfircooni geliso isuduwayaasha gobollada, kulana xisaabtanto faldembiyeedyada dhacaya xilliyada booliiska loo soo tabiyo oo ayaga la waayo. Waqti waxaa jirtay ukun ugaar baashan gorayo oo aad loogu laayay. Waxaa kaleetoo jira, intaana taa u gudbin, degmooyinka waxaan u malaynayaa qaabab ay ku dhaqmaan baa jiro oo in degmadu ganaax fulisa ah oo ganaax lacageed qaado. Kaysas badan oo noocaas oo booliisku ka howlgalay, mid walba saldhigga asagoo ku jira waxaa ku imanaya guddoomiyaha degmada ku leeyahay qofkii waa ganaax. Haddii nidaamkaasu nidaam sharci ah wasaaradda ka yahayna, booliisku kuma xadgudbi karo. Arrintaa ganaaxiyada lagu soo rogayo dadka ugaarta iyo dhirta iyo xaalufinayo oo degmooyinku guddoomiyaha degmada ama qof meesha wakiilka ah oo sektarka u jooga oo go'aanka ka gaarahaya, iyaduna dib u furin bay u baahanta. Waxaan ogahay degmada Rako oo kale dakhli aan warqad dowladeed ku go'in, aan waxa kan la yidhaha kharash soo xarooday ahayn, fal dembiyeedkaan ciqaabo ka dhalan, oo suuqa inta lacagtii looga qaatay la yidhi aan annaga ganaxnay ee faraha ka qaado, oo muddo la isku haystay oo ukun gorayo oo inta nin meel ugu yimid 20 isku meel ku burburiyay ahayd oo booliisku soo qabteen. Arrimahaasoo kale marka waxaa la rabaa wasaaradda iyo booliisku inay aad uga wada shaqeeyaan. Arrintaasu eedayn igama aha, laakiin waxaan rabnaa ciidanka booliiska istiraatiijiyad baa loo sameeyey. Booliisku wuxuu go'aansaday waxbana inuusan qarin, isaguna wax qarsan, inuusan wax qarsan oo gudihiisa wax ku qarin khaladaadka ka jira. Waxa jirana inuusan cidna u qarin, cid walba u sheega arrinteedo yidhahdo war halkaasaynu ka liicsanna. Taasi marka eedayn iyo dhaliil midna ma ahna, waa aan istoosinno arrintaa iyada aan kusoo koobahayaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, shaqo fiican inuu qabtana u rajaynayaa hoggaanka cusub ee ilaalinta deegaanka, taliyaha cusub ee qaybta booliiska, anigoo ah hoggaankii howlaha cusub iyo saldhigyada badankooda ayaguna dhallinyaro cusub ah. Wasiirka iyo haddee wasiiru dowlaha ayana waa cusub yihiin dhammaan. Marka waxaan.